Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenka Af Soomaali TV. Qodobada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo degniin adag u dirtay maamulka deriska la ah ee Galmudug. Baarlamaanka Waqooyi Bari oo xasaanada ka xayuubiyey xubno sheegay inay iska casileen xubinimada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Xasan Sheikh oo la sheegay inuu doonayo inuu la heshiiyo madaxweynaha Puntland. Midowga Yurub oo joojinaya duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho. Baarlamaanka Waqooyi Bari oo meel mariyey xeer dhigaya in la togto saraakiisha u xiran maamulkaasi. Qodobadaasi kuwo kale daawadayaal ku daawan doontaa warka habeenka Kaab Soomaali TV. Kusoo dhawaada warkii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Midowga Yurub ayaa joojinaya duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi.
Midowga Yurub ayaa joojinaya duulimaadkii tooska ahaa ee Nairobi Muqdisho oo ay isticmaali jireen hay'adaha iyo diblomaasiyiinta, sida EU-du ay ku wargelisay safaaradaha ku sugan Muqdisho. Duulimaadka ugu dambeeya ayaa bixi doona 13-ka Agoosto ee sanadkan 2026. Wixii ka dambeeyana ma jiri doonto duulimaad kale. Sababta waxaa lagu sheegay inay hoos u dhaceen dadkii soo dalban jiray duulimaadyada, dhaqaaluhuna isdhimay. Horey waxaa loo joojiyay duulimaadyadii Qaramada Midoobay ee UNHAS oo ay u raaci jireen shaqaalaha diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay, hay'adaha kale ee caalamiga iyo dowladda iyo wariyaasha qaarkood. Duulimaadka EU-da waa kan keliya ee ka howlgalayay Nairobi iyo Muqdisho ee heerka amnigiisu sareeyo, kuna jiray caymis heer caalami ah. Waxaa raaci jiray diblomaasiyiinta ajnabiga ah, hay'adaha gargaarka ee caalamiga ah iyo mararka qaar xubnaha dowladda Soomaaliya ee loo oggolaado. Tallaabadan waxay imaaneysaa iyadoo EU-du ay hoos u dhigtay xafiiskeeda Soomaaliya oo aan hadda wax safiir buuxa ahi joogin, laguna soo koobay kusime ka howlgala Nairobi, halka shaqaalihii EU-da ee ku sugnaa xarunta Xalane ay badankood dib ugu laabteen Nairobi.
Wasiir Fiqi ayaa la kulmay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, Alxaaji Ibraahima Diyaani. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga iyo howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee uu dalku ku jiro marxaladda kala guurka ee dhanka amniga. Wasiirka iyo ergeyga ayaa si qoto dheer uga wada hadlay taageerada dhinacyada badan leh ee AUSSOM ay siiso ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey doorka Midowga Afrika ay ka qaadanayaan nabadda Soomaaliya. Dhanka madaxa howlgalka AUSSOM Mudane Alxaaji Ibraahima Diyaani ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha waaweyn ee ay ka gaartay dhanka amniga iyo dib u habeynta ciidanka, wuxuuna caddeeyey in AUSSOM ay sii wadi doonto taageerada hagar la'aanta ah ee ay siiso Soomaaliya si loo gaaro nabad waarta. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Mareykanka uu joojiyey dhaqaalaha uu siin jiray xafiiska UNSOS oo ay hoos yimaadaan ciidamada AUSSOM. Walaac xooggan ayaana laga qabaa in ammaanka Soomaaliya ay imika la wareegi karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo gabaabsi ay yihiin mushaaraadka ciidamada AUSSOM. Dhammaadka 31-ka bisha Diseembar ayaana qorshuhu yahay in ciidamadan ay isaga baxaan Soomaaliya.
Dhinaca kale, baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa ka xayuubiyey xasaanadda shan xildhibaan oo sheegay inay isaga baxeen ka mid noqoshada maamulkaasi. Kulan deg deg ah uu maanta yeeshay baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa shantaas xubnood xilka looga xayuubiyey, iyagoo walow kalkii hore ay sheegeenba inay iska casileen xilkan. Xafiiska xeeraalinta guud ee maamulkaasi ayaa soo jeediyey in xubnahan xilka laga qaado. 23-ka bisha ayaa loo diray baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka. Maanta ayaa ay dhacday kulanka xasaanadda looga qaadayey baarlamaanka, xildhibaanadiisa ayaana u codeeyey. Shantan xubnood ayaa sheegay in waxay ay doonayeen ee shacabkoodu ay doonayeen inay ka helaan maamulka la dhisay Waqooyi Bari ay ka waayeen, sidaas awgeedna meesha ay aadayaan ee shacabkooda dan ugu jirta in iminka ay ka fikirayaan. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa waxa uu ansixiyey xeer dhigaya in la toogto saraakiisha u xiran maamulkaasi ee ku xiran jeelka magaalada Laascaanood. Xubnaha saraakiisha ayaa waxaa qaarkood ku jira Faysal Cabdi Bootaan Oo ka mid ahaa saraakiishii ay qabteen ciidankii SSC Khaatumo ee ku xiran magaaladaasi Laascaanood iyo xubno kale, kuwaas oo dagaalka lagu qabtay Somalilandna ka soo jeeda. Xeerkan ayaa la sheegay in loo gol leeyahay in lagu banaysto dhiigga dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ka midka ahaa ciidanka ee lagu qabtay dagaalada. Ma cadda sida ay u dhaqangeli karto arrintan, maadaama maamulkaasi Waqooyi Bari uu imika cadaadis xoogan uu kala kulmayo dhinacyo badan, si gaar ah mashaariicda loogu talagalay maamulada dalka ee dowladda federaalku ayaa hore loo arkay iyagoo laga reebay. Qaarkood ayaana lagu eedeynaya siyaasiyiinta kasoo jeeda halkaasi in arrintan qeyb lixaadle ay ka yihiin. Dhowr mashruuc oo laga hirgelinayay gobolada Soomaaliya ayaa laga reebay maamulkan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa iminka la kulmaya mowjado siyaasiyiin ah oo ka baxaya aragtida maamulkaasi Waqooyi Bari, waxaana ugu horeysay Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada. Iyadana markii ay ku dhawaaqday inay iscasishay ayaa uu xasaanada ka qaaday baarlamaanka, waxaana ay ugu baaqeen xildhibaanada in gacanta lagu soo dhigo xubnahaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq loo diray. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa doonaya inuu la heshiiyo madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wadahadal ugu yeeray dhinacyada ka soo jeeda Puntland ee horey ciidamo ugu qoray deegaanada maamulkaasi, qaarkoodna beddelkooda uga qaatay xilal, lacago iyo sanad ciidan, isagoo kala hadlay afar qodob oo ay xilligan madaxtooyada Soomaaliya baahi weyn u qabto oo ku wajahan gudaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Xubnaha u tegay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya ayaa kala ahaa laba ka mid ah golaha wasiirada, ku-xigeen iyo wasiir, taliyaha booliiska iyo laba siyaasi oo aan xil hayn kana soo kala jeeda Nugaal iyo Bari. Intii ay doodaha socday, madaxweynaha ayaa aad ugu dheeraaday waxyaabaha ay soo wada mareen Siciid Deni iyo wadahadaladii fashilmay ee Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa shuraakadiisa u soo jeediyey inay joojiyaan gudahooda kala cabashada ay mar kasta muujinayaan, is-aaminaan oo midoobaan sidii Puntland ay u dhexgeli lahaayeen oo nidaamka uga adkaan lahaayeen. Isaguna taageeradiisu uu siinayo xubnaha qaarkood ayaa daacadnimada dhexdooda duray. Sida xubnaha qaarkood ee kulanka ka qaybgalay ayaa waxaa shaaca laga qaaday in madaxweynaha uu kala dooransiiyey laba midkood inay qaataan: kow, inuu Siciid Deni la heshiiyo oo iyaga meesha laga saaro garabkoodana uu ka baxo, iyo labo, in ay la yimaadaan mideynta ciidamada iyo ficillo ay uga adkaanayaan Puntland oo ay nidaamka kula dagaalamayaan kuna hirgelinayaan wixii ay ballan qaadeen ee ciidamada, saanadda, dhaqaalaha iyo xilalka ay uga heleen dhankiisa. Xubnaha ayaa dhammaadkii ballan qaaday in uu dhab ka yahay dagaalka oo ay ku jiraan sidii ay u kala reebi lahaayeen shacabka iyo Puntlandba, ayna u baahan yihiin wakhti dheeraad ah, dhexdoodana ay talo midaysan iyo go'aan kula soo laaban doonaan madaxweynaha. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli cadaadis xooggan uu madaxweyne Xasan Sheekh ka saaran yahay arrinta Puntland, islamarkaana fashil weyn uu ka soo wajahay, iyada oo lacago iyo saanad ciidan ay uga baxday dagaalkaasi Puntland ku wajahan. Dhowaanna waxaa laga qabtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay mushaarka siin jirtay iyo saanad ciidan iyo iyagoo maxaabiis laga dhigay magaalada Boosaaso, deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Laag, halkaas uu dagaal xooggan uu ka dhacay, ugu dambeyn ah ay ciidamadaasi isdhiibeen.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii habeenaad kala socoteen Kaab Soomaali TV. Intaa ku kulmi doona warka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.